Haddaan nahay deegaanka Tukaraq ee la qabsaday, nimanka ka yimi maamulka Hargeysa inaynan khusaynin odayaal isdabera ama wax ka sheegi karin ama ayaan maamuli karin ee dadkii lahaa ee deegaanka ahaa oo meesha joogo, iyaguna ay wax ka sheegi karaan, waxna ka odhan karaan hadday joogista iyo hadday diidmo tahay. Iyagana waxaan lagu ballan qaadi lahaa nimanka murtidiinta ah ee soo duulay haddaynan ku noqon dalkoodii inay la kulmayaan dhibteeda helayaana si degdega haddii Alla ka dhigo. Taa waanu sheeganaa dadka ay waxaanu ka xaal marinaynaa, waxaan ka xaal bixinaynaa dadka beesha ay cambaareeyeen oo yidhaahdeen dadkii dalka lahaa ee meelaha soo taagtaagan aflagaadada ay ka sheegeen baanu ka raaligelinana, ka xaal bixinanaa inaysan ku wada socon beesha Dhulbahante. Taana waanu sheeganaa inay raalli ka ahaadaan. Waddanka waxaa leh Puntland baa leh, iyadaa ka talisa.
Sool iyo Sanaag waa u mahad celinayaa maadaama dalkooda iyo dadkooda ay difaacanayaan. Anigu waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo u dhashay Sool iyo Sanaag ilaa bari. Dalkaana waa dal harti, dhulkuna waa dhul harti. In la afduubo ama la jujuubo ama lagu soo duulo Somaliland ay kusoo duusho, gardarro ay kusoo aado maaha. Waana ka hortegaynaa. Haddana waxaan taagnaa annagoo dhallinyarada Puntland iyo ciidamada Puntland oo afka ciidamada ku hadlayno, afka dhallinyarada ku hadlayno, afka mas-uulada iyo wasiirada ku hadlayna, baanan ka gabanayna. Harti waa harti.
Waxa weeye annaga dadkii shalay hadlay ee ka hadlay magaalada Tukaraq nama metelaan, waa dad dana gaara leh. Yaan been laydiin sheegin, mooral jab bay ahayd. Waxaa la rabay in lagu kala mooral jabiyo dadka shacabka walaalaha ah ee Daarood ee isu soo gurmaday ee cadowgu hayso ee Sool iyo Sanaag ka laga qabsaday waayo hore ee aan loo tamar waayin ee loo tala waayin ayaa laga mooral jabinayaa. Waa been, nama metelaan, waa been. Xaalla waa ka bixinay, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinay.
Odayaashii ahaa isdabarka ahaa oo aanu shalay Tukaraq dabdejinta ugu samaynay, aanu ku soo dhawaynaynay, dhibaatadii ay noo geysteen ayaanu ka ambaqaadaynaa. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay reer Tukaraqeed, nama matalaan, nama matalaan. Madaxdayadina ma aha guddoomiyihii magaalada, ma aha ragga wasiirada aha ee magaalada, nama matalaan ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa oon soo jeedinayaa beesha lagu soo duushay. Anigu waxaan u arkaa beel waa ciidan beeleed reer leeyahay. Waxaan leeyahay beele beel ma qabsato. Dalkan faraha ka baxay ee wiilkan yar ee Soomaali diidka ee beeshii reerkooda wataa uu ku taamayo, waxaan leeyahay si deg dega waa in wax looga qabtaa oo aanala ku eegin. Haddaanu nahay beesha Tukaraq degan, dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn waanu.